Waa maxay sababta Somaliland xilligan ay u tagtay dalka Qatar? Somaliland ma waxay isku dhiibtay xulafadii Qatar, Soomaaliya iyo Turki? Maxaase ka jira in 100 milyan oo dollar ay hore ugu ballan qaadeen Muuse Biixi Cabdi si uu uga tanaasulo MOU-ga, taa beddelkeegana uu xisbiga Wadani horeba inoogu soo qaaday, maantana shaqadii uu qabtay abaalkeedii la soo siinayo? Barnaamijkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa faa'iidada ugu jirta Somaliland in ay Qatar xilligan tagto, loolanka siyaasiga ah ee marka la eego Bariga Dhexe, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Berbere iyo Dubay, China iyo saameyntiisa, xaaladaha ka jira geeska, waxaasoo dhan baynu ku falanqayn doonaa barnaamijka. Share garee, meel fog gaarsiin, kuna soo biir baraheena bulshada sida YouTube, TikTok iyo barteena Facebook. Okay, faalladaadana ka dhiibo. Dowladda Somaliland waa markii ugu horreysay ee ay tagta dalka Qatar. Okay, waa wax fiican inay waddan cusub tagto. Maxaa ugu jira markaa? Qatar maxaa ka dhexeeyay Somaliland? Qatar mayna jillaafaysaa? Dibaan ugu noqonay, dhowr jeer baa idin sheegaya. Dowladda Qatar waxay Somaliland la dagaalamaysay taniyo intii jirtay, waxaanay safka hore dagaalka kaga jirtaa dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya, waana la mid. Waxaana dagaalkaasi ka qayb ah xataa telefishinkooga Aljasiira oo magaca Somaliland hoos u rida, ood aragtay inuu marmar reer Sheekh Isxaaq yidhaahdaa intaasoo shay. Dibaan ugu noqono xilliga cidda saldhigga ugu weyn ku leh. Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin xaruntooda koowaad waa Qatar. Dowladda ugu badan ee caawisaana waa Qatar. Xilligii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ay saareen Qatar xisaarka ama cunaqabataynta, Soomaaliya xilligaa Farmaajo haystay wuu garab istaagay, lacag badan bay siisay. Sidaas intaa wixii ka dambeysay abaal bay u hayeen reer Qatar, aadna way u caawiyaan, Soomaaliyana way ku xidhan yihiin. Haddaba istiraatiijiyadda marka la eego Gacanka Cadmeed iyo Berbere iyo MOU iyo xaaladaha ka jira Badda Cas iyo sidaas, horta baddan Berbere ama dekeda Berbera waxay ku xidhan tahay Dubai, Dubai to Berbere iyo caalamka ee Africa oo dhan in halkaa laga sii galo. Dhanka kale Shiinuhu wuxuu wadaa inuu barnaamij kale oo ah Soomaaliya halkaa laga galo ilaa iyo hawshaas lagu furo. Soomaaliya inta kale, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo intan oo dhan isaga gacanta ku haya waayi. Turkigiina dhinac buu kula socdaa. Haddaba MOU xilligii uu soo baxay waa tii xaaladdu cirka isku shareertay, Turki isla taga halkan, Qatar baa soo dhex gashay. Sidaynu marmar fara badan wararka ku aragnay, Muuse Biixi baa diiday $100 milyan MOU-ga ka tanaasul baa lagu yidhi. Wararkaasi warar jiray ahaayeen, wayna soo baxeen. Qatar waxay ku tidhi heshiiskan Itoobiya waxaan iska daa, $100 milyan baan ku siinanaa, ka baxa. Maxaa Qatar ugu jira? Qatar waxaa ugu jira inuu dekeda Berbera aanu Imaaraadku saameyn weyn ku yeelan. Imaaraadka isayaan waa marka koowaad. Saameynta geeska Afrikana waa la isku hayaa oo mid kastaaba wuxuu rabaa inuu awood ku yeesho. Haddaba Imaaraadku wuxuu sameeyey wax la taaban karo. Dekadii Berberu maalgashaday, investment buu ku sameeyey. Waad ogeyd madaxweynihii hore Somaliland ilaa iyo xisbigii Kulmiye siday isku ahaayeen. Laba jeer buu u yeedheen madaxweynaha Somaliland ee hadda wafdigii ugu horreeyaa tegey. Waad ogtahay Imaaraadku inuu xitaa u shukaaminayo ilaa iyo heer caalami in Maraykankii halkan dhowaanta. Haddaba dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya waxay tiri dowlado Khaliijka Carabta ka mid ah ayaa u ololeynaya sidii Soomaaliya loo kala goyn lahaa iyo Somaliland. Arrintaa kadib waxaa soo baxday inay Soomaaliya la hadasho Qatar oy tiraahdo arrintaana dhexdhexaaday. Haddaba wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland baa horta la rabaa in la soo celiyo. Qatarna maadaamay maal gashatay xisbiga Wadani oo ay xulafo ku ahaayeen qolooyinkii xisbiga Wadani, isagu jiha kale Muuse siduu Islaam Muuse Biixi uga tuuro ula dagaalan ayuu cadow kasta oo Somaliland horta gacanta uga galay. Waa Jabuuti, waa Qatar, waa Soomaaliya, waa Turki, waa waxaasoo dhan. Xulafada Somaliland marka hore waxay ahayd Imaaraadka iyo Itoobiya, waxaana lagula dagaalamayay ma dhisan kartid deked, baddaada xor ma ahaan kartid, hawadaada xor ma ahaan kartid, noloshaada xor ma ahaan kartid. Haddaba Maraykankii maadaama oo aad arkaysa inay wufuudiisa yimaadeen, saldhig iyo bays uu rabo, ictiraaf uu rabo, Somaliland halkuu marinaya aad aragto, Imaaraadkii qayb ka yahay, wadamada badan oo Khaliijka Carabta ay wadaan, waxaasoo dhan ay socoto ayaa haddaba Qatar haddaba xilligan maxay inoo soo dhexgelaysaa? Qatar xilligan waxay usoo dhexgelaysaa si ay barnaamijka u fashiliso. Kolka koowaad u fiirso, waxay odhanaysaa waxaanu idin siinanaa lacag, Mashaariic baan idin fulinaynaa, charity baa la soo daynayaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Okay, mar labaad waxaa la odhan doonaa waxoogayga yare lacagtaa qaata, kadibna Soomaaliyana wadahadal la bilowba. Qatar waxay kaa shaqaysataa inay maaragta ururada argagixisada iyo dowladaha iyo waxaan heshiisiiso. Kadibna waxay qaadanaysaa qandaraas ah Soomaaliya iyo Somaliland baan wada hadashiina. Mar hadduu wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya uu bilaabmo, horta Soomaaliya iyadu waxay ku tashatay in wadahadalkaa weligaaba lagugu dhameeyo, si caalamka loo yidhaahdo wadahadal baa u socda Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin haddii wadankii ay Somaliland jarto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay jarto, oy tidhaahdo ma wada hadli karno, waddan kastaa ictiraafi karaa, xaq buu leeyahay. Laakiin waddan uu wadahadal u socdo oo aan weli aanay ka dhammaanin wixii la odhan jiray, labadii waddan aanay kala tegin, marnaba macquul ma noqon karto in waddan kale uu soo dhex galo. Waayo waxaa la odhanaya wadahadal baa u socday, maxaad u dhex gelaysaa? Waa qalad. Way heshiin karaan, way kala tegi karaan baa la odhanaya, laakiin waddan kale ma soo dhex geli karo, mana ictiraafi karo. Okay, haddaba xulafadan Jabuuti iyo Turki iyo Soomaaliya iyo China maxaa ugu jira Somaliland? Somaliland ma aha inay qaado wadadii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa wuxuu isku qaaday Masar, Iiraan, Ciraaq, Maraykan, Norway, wadamo aan isba heshiin karin, Azerbaijan, kolba meel buu isku qaaday. Waa siyaasad failed oo waa wadamo is haysta, waa inaad gaar qayb u qoda. Laakiin Qatar waxba istiraatiiji ahaan iskuma mid yihiin, iskuma xidhnin, waxbay nagama dhexeeyaan, waxyaaba fara badanoo faa'iidooyin naga soo gelaysaa. Imaaraadka inaa heshiiskeena koowaad waa inuu Imaaraadka iyo Itoobiya ahay, Kenya iyo dowladda la yidhaha Qatar, waxyaabahaasi wax fara badan nagama soo galaan. Sababta oo aan kuu sheego istiraatiijiyadda marka la eego, Itoobiya waa meesha aan dhaqan dhaqaale ahaan wada leenahay, dal ahaana isku dhiig baynu nahay, qayb inaga midaa degan. Waxa ugu badan ee Somaliland iyo dhex mara dhaqaalana waa waxa weeyaan waa labada wadan ee dhex maraan. Imaaraadku waa meesha keliya ataynu caalamka ka galno. Investment bay geliyeen adduunkii oo dhan oo kaa dhacay oon ku maal gashan bay maalgelin kugu sameeyey. Seebaad uga tagta maanta? Markay adduunku uu kugu sameynayay Qatar way kasoo horjeeday, way cambaaraynaysay, telefishinkooga caayayay waddan waad ogeyd, Aljasiira saa lagugu soo istaarayay. Maxay tahay markaa maanta faa'iidada ku jirta Fahad Yaasiin, Farmaajo, Soomaaliya? Anu ma garanayo. Waxa weeye waddankan haddaba Jaamac Gaabushu dilaali maxay toy geeyey meelo kale ma garanayo. Jaamac Gaabush baa meeshaa dhex jooga, beri horu dilaalkan qaatay waddankii inaadeer wuu baaba'ay. Soomaaliya toos loo dhex geynayaa, waa lagu warwareejinayaa, maalin bayna yaro youtubera lagu keenaya, maalin fanaan baa lagu keenaya, waxa liya wixii Somaliland kasoo horjeeda lagu keenaya. Caadi shay kastaa markuu sidaa noqdo, berri toole Xasan Sheekh hadduu halkaa kasoo degi kama hadli kartid. Waana heer lagu gaadhsiin karo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runta marka la sheego wuu baaba'ay, rajadii 34-ka sane uu lahaana halkaasi ku duntay. Qatarna waxay Somaliland faa'iide u leedahay anuu ma garanayo. Haddaad ogtahay barnaamijkaa sheergare, qof kasta oo reer Somaliland oo jecel qadiyadda Somaliland gaadsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.